Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo walaalkeen Halabuur Cawil Bilo kule soo ciyaar feedh feedh ma galnaa soo ciyaar. Ay raallihaada, dagaal inagama dhexeeye, walaalnima inaga dhexaysaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Intaa kadib waxaan inoo waday halka si fiican baad uga arkaysaan waa walaalkeen Nimcaan Hilaac iyo alfanaan Dalmar Yare. Macnaha laba liijan baa saray, labadoodaba runtii taageero mug iyo miisaan leh, xushmad weyn baa haya, jiroo joogaan leeyahay. Si kastay haata waxaan ku xasuustaa Nimcaan Hilaacna ka raystay bukaanadii, baraarugayoo ilbaxay, baraarugayoo ilbaxay, haddaan bilo aadan helay ila waniga xayawaan la noolaay. Waayahay, awalba bilaada waa haysanay, laakiin heestaasi best hees baheed, waa heestii iigu dhegeysiga badnayd. Macnaha shan jeer baan mar qura aanu xitaa wax kale u dhexaynin baan ku celinayay. Ilaahay dembigeeda hanaga dhaafo. Intaa kadib Dalmar baa la sawiran oo sawirka kula jira. Waxa ay soo dhigeen qoraal, qoraalkaas oo runtii aad dad badani macnaha ay uga hadleen. Haddaynu eegno, 3000 oo qof baa like saaray, way ka badnaan karaan imika ilaa 5000 inuu gaadha suuragala. 300 oo qof baa comment gareeyey, halka 16 qofna ay ka share gareeyeen. Waa hagaag. Intaa kadib dadka commentiyadoodan eegayey, aniga laftigayguba de waa kamid ahaa dadkaas, laakiin comment ma qorin, fikirkay meesha soo dhigeen dadka wax ka yidhi baan ahaa. Imikan halkan ka gudbinaya. Waxa uu soo dhigay coronaviruskii waa uu dhammaaday. Haddaba coronavirus maadaama uu dhammaaday, dalkayga baan u xiisay, waan soo noqonayaa. Waa aniga iyo walaalkay siduu sheegaya, labadooda soo raacaya. Wuxuu yidhi bandhiga koowaad halkan ka bilownaa. Horta anigu de waxaan ku oranaa Hargeysa kasoo bilow. Marka runta laga hadlo, Hargeysa timaadaa jeclaan lahaa, balse adiga fikirkaagana waad dhiiban kartaa, waxaa goosaad ku dhiiban kartaa. Dad badanna Hargeysa way lahaayeen, qaar kale Muqdisho ay lahaayeen, qaarba meel ayay lahaayeen. Si qaar Boorama nagu kaalay bay lahaayeen, oo reer Boorama maadaama uu ahaa, de waxaa lagu garanayaa ninkuu reer Boorama yahay gaabnaantiisa iyo xufnaantiisa iyo isku jirjiristiisa. Intaasoo reer Boorama waa iskala kaftamaya, iga raallihaada. Dadan aada u jecelahay aan aqoon iyo caqli iyo maskaxba aan bidaya ayaad kamid ayaad tihiin. Intaa kadib waxay dadku isweydiinayeen, qaar Hargeysa ha imanin bay haddaba qaar lahaayeen. Anigu kaale baan leeyahay, laakiinse qaar ba laha ha imanin. Ee sababta ay lahaayeen ha u imanina waxay ahayd in waa lagu xidhayaa, ee sidaan lagugu samaynayaa, Hargeysa mooye inta kala tag. Macnaha de inta kala tag markaad leediin, Booramiba hadduu yimaado ka waran? Burco hadduu yimaado ka waran? Talabaad, fanaaniintu maxay horta reer Burco u oran waayaan noo kaalay? Maxaa loo arki waaya fanaan reer Burco ama Burco le waan tegayaa? Maxaa reer Burco looga dhiiceeyaa? Horta su-aashaas weydiin mudan. Waa Burco noo kala kiciya oo magaalada noo buufiya, mise reer Burco waxa way ka xanaaqaan mooyi? Waayahay, ciyaarta iyo jaandheertii jeceli xagga dhaantadan ku badanaan jecelahay. Si kastoo ay ahaataba, horta waxa la yidhaahdo siyaasaddii macnaha iyo waxa la yidhahdo kala fikirku runtii wuxuu noqday wax aada u kala fog oo aada u kala duwan, oo runtii bulshadii aada moodo mararka qaar inay xitaa iskugu hanjabayaan, waa sidan, waa kan kale, iyadoo xukuumadiba hadlin ama cid kalaba hadlin ama siyaasiyiinba aanay hadlin. Waayo halkaa waxaan ka dareemayaa in bulshada Soomaaliyeed gebigeeda markaan isku geeyo waa 16 milyan. Waxaan filayaa 4 milyan mooye in alaalaya inta kale ee soo hadhay, waa hadda 11-ka milyan ee kale soo hadhayba ya in ay yihiin maxay heeday siyaasiyiin. Hadeeg marka bulshadeena siyaasiyiinta ku badan, mid aan siyaasi ahayn iyo mid kaleba waa siyaasi. Macnaha waa siyaasi markaan ku leeyahay, siyaasi ma aha, laakiin siyaasi buu iska dhigaya. Mid walba dad maqaaxiyaad tagta siyaasad baa lagaga hadlaya. Si kastoo ay haataba, haddaba waxaa isweydiin mudan, fanaankan caanka ah ee Dalmar ayaa la socda. Dalmar wuu yimi Hargeysa, Boorama, intaba dalxiis waa ku maray. Ma mar labaad inuu soo noqdo ayuu doonayaa, mise tani waa mid ay fikir ah ay ku cabirayaan taageerayaashooda iyo dadkoodu xiisaha iyo taageeraha ay u qabaan? Ma mid ay ku cabirayaanba, mise waa mar labaad buu soo noqon rabaa ama iman rabaa ama safar uu soo gelaya ee Dalmar Yare? Taas suuragal ma tahay? Waxaa filayaa un muuqaalka ama qoraalku inuu la galay ama ay tahay tijaabo ay dadkooda tijaabinayaan fikirkooda iyo aragtidooda. Balse anigu waxaa mar walbaan u sheegayaa in dadkeena Soomaaliyeed ay yihiin dad isjecel, dad walaala ah, dad isku qalbi wanaagsan. Wixii xurgufe ka dhaxaysana waxaan jeclaan lahaa in dad hoos u dhamaysta ay noqdaan. Kolley bulshada mid waliba wuxuu doonayaa dad ku matala adigoo haysta baa mid waliba midkii matalayayba ka hoos hadlaya. Matalan anigu qof baan matalaya, qofka aan matalo hadduu iga hoos hadlo waa kheyrar mas-uulnimo. Waxa weeye haddaynu kala siyaasad noqonnay, haddaynu kala fikir noqonnay, waxa qurux badan shacabka Soomaaliyeedna u qurux badan in dadka matala ay u daayaan oonay ka hoos hadlin. Shacabkii baa iska oranaya hebel baa la xidhayaa, shacabkii baa iska oranaya hebel waan eryeynaa, shacabkii baa iska oranaya hebel waa sidan aan ku samaynaynaa. Taas waxa weeye xidhideeda iyo furisteeda ma aha dee wax sida la doono la iska oranaye.
Dad baa mas-uuliyaddooda aynu dhiibanay oo aynu daba fadhinaa. Waa meel kastaba ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Kililka Shanaad ha noqoto, meeshay doontaba ha ahaato. Anyway, taas waa halkaa. Si kastoo ay ahaatana, ma jecli mar walba inaan siyaasadda ka hadlo, siyaasaddana inaan ku dheereeyo ma jecli, balse anigu markaan qoraalkaa arkay baan markiiba niyaddeeda wax kusoo dhacday, Hargeysa noogu kaalay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin oo walaalkan Halabuur Cawil Bile idile waa mahadsantihiin. Waa inoo kasta bis maqal dambo xiislay muuqaalka ku xiga aynu ku kulanno iyo Dalmar iyo fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac oo safar soo wada gelaya, sida uu kusoo qoreen Facebookiisa. Markaa safarka ugu horeeya halkaad jeclaan lahayd inay yimaadaan, bal halkeebaad jeclaan lahayd nala soo wadaag. Waxaan idin leeyahay bye bye.